Kulan abana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasiya ee shir xasaasi ah saacado badan dhaqatay kana socday magaalada Garowe ee xarunta ee maamulka Puntland. Maalmihii ugu dambeeyena si isdabajooga halka uga soconayeen oo dhexeeyey madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. War-saxaafadeed la filayay in laga soo saaraya la tilmaamay in dib loo dhigay, iyadoona war-saxaafadeedkaasi dib loogu dhigay si ay xog uga helaan shirka magaalada Muqdisho ku dhex maraya madasha samata bixinta ee hogaaminaya Sheekh Shariif iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimaha ayaana xoguhu tilmaamayaan inay keentay in dib loo dhigo war-saxaafadeed Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni uga dhawaaqi laayeen magaalada Garowe. Maxay tahay waxyaabaha isla fahmin iyo sidoo kale xogaha laga helayo war-saxaafadeedka la doonaya in looga dhawaaqo magaalada Garowe? Wararkii ugu dambeeyay arrintaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobada kale eena diiradda saari doono, dibadbaxyo rabshado wata khasaarana geysta ayaa ka dhacay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, iyadoona la tilmaamayo in xilligani laama ammaanka ee dalka Kenya, gaar ahaan ciidamada ka hortaga rabshadaha, ay si weyn ula tacaalayaan ee qaybo ka mid a dalkaasi, ayaana la tilmaamaya inay dibadbaxyadu si weyn uga dhacayaan oo ay ka mid tahay caasimadda. Haddaba arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa. Iyo soo dhawaad, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay magaalada Garowe. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday kulamo u dhexeeya madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni ayaa tan iyo markii Axmed Madoobe uu gaaray magaalada Garowe halkaa kulamo ku lahaa ee arrimo badan ayaynay ka wada hadlayeen oo la xiriira labada maamul, madmadow ku dhexdooda ku dhex jira oo lasoo gabagabeeyey xilligani khilaafka labadaasi maamul kala dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tillaabooyin kale. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay noqdeen kuwa xilligani si weyn u muujinaya in madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland isku afgarteen arrimo badan, iyo sidoo kalena diiradda lagu saaray kulamadaasi sidii xilligani gebi ahaanba ee tillaabo ka dhana dowladda Soomaaliya u qaadi lahaayeen, amaba sidoo kale sidii uga hortegi lahaayeen duulanada madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku haya maamuladaasi. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay noqotay mid ay xilligani kulamo waaweyne ka qaateen saacadihii ugu dambeeyey. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullahi Dan ayaana la tilmaamaya in kulamada ay yeesheen ay ahaayeen markaa si weyn loo fiiriyo kuwo gebi ahaanba si weyn uga hortegayaan arrimo kala duwan, iyo sidoo kale kuwa ay gebi ahaanba si weyn ugu bidhaaminayeen, sidoo kalena la tilmaamay inay gebi ahaanba kaga hor yimaadeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya duulaanada uu ku hayo maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaana la tilmaamaya in diiradda si weyn loogu saaray qodobo kala duwan. Waxaa la tilmaamaya inay si weyn isula afgarteen inaysan Villa Soomaaliya dheg jalaq u siinin duulaanada ka imaanaya arrimaha doorashooyinka si weyn laisugu hayay, iyo sidoo kalena laga dabcin mucaaradada xooggan ee xilligan ay ku hayaan madaxweyne Xasan. Haddaba war-saxaafadeed la filayay saacadaha soo socda inay ku dhawaaqaan ugana dhawaaqaan magaalada Garowe, wax badana la tilmaamayo inuu ka gilgili lahaa geyga Soomaaliya, ayaa la tilmaamaya in gebi ahaanba dib loo dhigay. Sababaha ayaana xilligani sida xogta magaalada Garowe naga soo gaaraysa sheegayaan ay keentay inay ka dhursugayaan shirka magaalada Muqdisho uga socda madasha samata bixinta iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay xilligani si weyn doonayaan ugu dabaqaan haddii madasha iyo sidoo kale madaxweyne Xasan isfahmaan, sheegaana inay isfahmeen, qodobana ka soo saaran in shirka qodobadii laga soo saari lahaa wax badan laga bedeli doono, arrintaan ay kaga hadli doonaan. Balse Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullahi Deni ayaa la tilmaamaya gogashay dhigeen ee magaalada Garowe inay tahay mid ay ku sheegeen inay sii ooleyso, iyo sidoo kale gogashaasi inay tahay mid looga arrinsan doono ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayayna ku eedeeyeen xadgudub xilligani ballaaran uu ku sameeyey dowladnimada, iyo sidoo kale taasi inay tahay mid lagula xisaabtamayo, suurtagalna xilligani aysan noqon karin. Dhammaanba waxyaabaha eedaa ay ku jeedinayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ah wax ka beddelka dastuurka, doorasho xilligan aan laisku raacsanayn, iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo madaxweyne Xasan xilligan ay ku eedeeyeen inuu jeebka kala soo baxay. Arrimaha ayaana lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa dhibaato badan xilligan ay ku sheegeen dalka inay warsadayso Axmed iyo Said Abdullaahi Deni. Meelay la gaartaba iyagu waxay doonayaan dagaal adag oo siyaasadeed inay la galaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, halka la tilmaamaya madaxweyne Xasan isaguna inuu wado qorshayaal ka dhana maamuladaasi iyo sidoo kale dagaal adag. Madaxweyne Xasan ayaase la tilmaamaya xilligan inuu ciyaarayo shax aad u adag, iyadoona la tilmaamayo inuu dhanka kale doonayo inuu si weyn u kala dilo mucaaradka dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa ku hortegay in Axmed iyo sidoo kale Siciid oo ku sugan Garowe ay u tagaan Sheekh Shariif iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xilligan uu hogaaminayo ee madasha samata bixinta, halka ayuuna dareeminaya ka iman karto culeys aad u xoogan. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu doonayo ballanqaday iyo sidoo kale sawirro xilligan inuu la galo xubnaha madasha samata bixinta. Maaha markii ugu horreysay oo Sheekh Shariif iyo sidoo kale ee tiimka xilligani la kulmayo madaxweyne Xasan, oo horey madaxweyne Xasan sawirro ula galay. Horey madaxweyne Xasan ayaa kulamo la qaatay, waxna kama soo bixin, laiskumana fahmin, wax meel isla saarayna ma jirto, khilaaf ayayna ku dhamaadeen kulamadii hore. Kana waxaa la tilmaamaya inaysan wax badan ka imaan doonin, balse xilligani qaar ayaa sheegaya inay noqon karaan inay wax badan laisla fahmo, maadaama ay tilmaamayaan in madaxweynuhu xilligani baahi badan u qabo inuu fahmo mucaaradka dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale inay muuqanayso mucaaradku xilligan inuu doonayo inuu si weyn u qanciyo Maadaama duufaanada siyaasadeed ee si weyn xilligani Madaxweyne Xasan u wajahaya ay tahay mid aad u culus, wuxuuna doonaya xilligani qodobada qaar inuu si weyn u khafiifiyo. Waxaa la tilmaamaya waxyaabaha xilligani uu diyaar ku yahay inay ka mid tahay wax kabedel lagu sameeyo guddiga doorashooyinka, xilli madaxweynuhu uu doonayo in arrinta doorashada ay sii socoto. Dastuurka ayaa la tilmaamaya qodobada xilligani wax ka bedelay qaar ka mid a inuu ka samayn doono tanaasul, sida xilligani xogaa ka imaanaya ee xilligani kulanka ay sheegayaan. Waana qodobo yaryar oo u arkay inaysan wax badan oo masiirkiisa iyo sidoo kale danihiisa aysan taabanayn, laakiin iyagu haddii arrintaasi si weyn looga dhaadhiciyo xilligan u arkayaan inay yihiin qodobo si weyn wax badan uga bedeli kara. Xilli dhanka kalena tilmaamaya inay madashu arrimahaas iyaguna si weyn uga soo horjeedaan, madashu inay xilligan iyaguna si weyn ugu taamayaan in arrinta ugu horeysa dastuurka wax laga xil bedelay xilligan uu ka laabto, inuu ka laabto sidoo kale xilligani arrimaha ay ku jiraan wax ka bedelka dastuurka iyo doorashooyinka qof iyo codka xilligani madaxweynuhu uu ku diiday yahay teenada inuu ku laabto. Balse waxaa la tilmaamaya arrinta ay ka midaysiin inay tahay doorashada madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland xilligan ay rabaan inaysan iyagu doonayn, taasina ay tahay mid ay sida weyn uga soo horjeedaan. Maadaama taas laga siman yahay, xilligan xoguhu waxay tilmaamayaan in qodobo badan si weyn isula fahmi karaan iyo sidoo kalena aad iskugu soo dhowaan karaan, maadaama la tilmaamayo in qodobadaasi xilligan ay yihiin kuwo saacadihii ugu dambeeyey si weyn loogu lafaguray arrimo badan, suurtagalna ay tahay in qodobadaasi qaar si weyn laiskugu fahmin laiskuna soo dhawaado. Balse qaar kale ayaa sheegaya in arrimahaasi markaas weyn loo lafaguray ay u muuqanayaan kuwa xilligani si weyn u iftiiminayeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ee xilligan ay doonayaan inay si weyn u kala jabshaan mucaaradka ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni ayaana la tilmaamaya inay xilligani dib u dhigan go'aan ay kaga dhawaaqi lahayeen magaalada Garowe. Go'aankaas dib u dhigisiisa ayaana la tilmaamay inay doonayaan inay wax ku qaybsadaan shirka magaalada Muqdisho. Haddii Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu isfahmaan, waxay doonayaan inay qaab kale war-saxaafadeedka usoo saaraan. Haddii isku fahmaan iyo sidoo kale hadday isku fahmi waayaanba, waa midka ay ka birsugayaan, lana tilmaamay war-saxaafadeed diyaarsan ee gudaha magaalada Garowe inay kaga dhawaaqi lahaayeen inay si weyn gebi ahaan hoos u dhigeen. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya inay gogol ay dhigeen magaalada Garowe ee u direen casuumado kala duwan mucaaradka qiimihiisa kala duwan, iyo sidoo kale in la tilmaamaya arrintaasi inay u muuqato xilligani mid si weyn iyaguna uga shaqeynayaan. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya in madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo madashu iyaguna isku khilaafsan yihiin nooca doorasho. Axmed iyo Saciid waxay doonayaan doorashadii dadbaneed iyagu ay awoodda lahaayeen, iyaguna ay soo xuliyeen xildhibaanada, halka la tilmaamayo inay muuqato madashuna inaysan taasi doonaynin, iyo sidoo kale inay doonayaan odayaasha dhaqanka in loo gacangeliyo doorashada. Dhanka kale madasha ayaa la tilmaamaya, maadaama xilligan ay yihiin musharaxiin doonaya in u baratamaan doorashada 2026-ka, inay cabsi weyn xilligan ay ka qabaan madaxweynaha maamulka Puntland oo la tilmaamayo inuu yahay musharax doonaya inuu u baratamo doorashada 2026-ka, iyo sidoo kale taasi inay tahay midda uu sida weyn xilligan ugu doonaya Siciid, lana tilmaamayo inuu xilligani bilaabay ololihiisa doorasho, lana tilmaamayo xilligan inuu si weyn uga shaqeynayo ololo doorasho aad u xooggan uu doonayo inuu doorashada 2026-ka uu qeyb weyne ka noqday, iyo sidoo kale doorashadaas inuu wacdara ka dhigo, maadaama uu yahay musharax. Xildhibaanadii Jubbaland iyo sidoo kale kuwii Puntland xilligan ay muuqato in lagu qorsheeyey hoosna laga xariiqay lasoo boobay, iyo sidoo kalena Siciid loo soo sharro isaga iyo sidoo kale Axmedna xilligani ku heshiiyeen, ayaa la tilmaamayaa inay muuqato inaysan madashu xilligani marnaba u arag inay tahay inay si weyn xilligan u aqbalaan arrimaha jira iyo sidoo kale inay doorashada si taageeraan xubnaha madasha. Haddii Madaxweyne Xasan uu boobo xildhibaanada gobolada waqooyi, qaybo ka mid a kuwa magaalada Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, iyagu ma jirto meel ay xildhibaana kasoo boobayaan. Maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbalandna waxaa la tilmaamaya xildhibaanadu inay noqon doonaan kuwo uu soo boobi doono sida Abdullahi Deni, Axmedna hadda uu soo boobay uu doonayo inuu Siciid Deni ku taageero. Waana midda ay cararka ka yihiin iyo sidoo kale midda xilligani keenaysa arrimahaas inay si weyn uga hor yimaadaan. Qodobka halka haddii aan uga gudbo, dhanka kale dibadbaxyaad u ballaaran oo rabshado wata ayaa ka dhacay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Dibadbaxyaasha ayaa la tilmaamaya inay si weyn uga caraysiin dhacdo horey uga dhacday gudaha dalka Kenya. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya inay muuqato dibadbaxyadu inay si weyn u sameeyeen ganacsigii iyo sidoo kale isu socodkii magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Ciidamada xilligan ammaanka iyo sidoo kale kuwa ka hortaga rabshadaha ayaa si weyn ula tacaalaya kahortegidda dibadbaxayaasha iyo sidoo kale inaysan wax dhibaato inta badan geysanin. Qaybo badan oo kamid ah caasimadda ayaana lagu arkaya lama ammaanka dalka Kenya iyo sidoo kale ciidamada ka hortaga rabshadaha oo si weyn u adkeeyay ammaanka. Rabshadahani ayaana xilligan la tilmaamaya sida ay sheegayaan qaar kamid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale xilligani xubnaha sida weyn arrintan uga hadlay iyo weliba warbaahinteedna ay qeexayaan in la tuunsan yahay inay gadaali ka riixayaan mucaaradka ee dowladda Kenya oo xilligani ku kacsan madaxweynaha dalkaasi. Waruu la tilmaamaya dowladda Kenya inay si weyn isaga ilaalinayso in ciidamadeedu ay gacanta xilligani la galaan dibadbaxyaasha iyo sidoo kalena ay dhibaato u geysan intaba. Taa beddelkeeda ayaa la tilmaamaya mucaaradku inay si weyn uga faa'iidaysanayaan iyo sidoo kale inay mucaaradku si weyn uga shaqaynayaan dibadbaxyada oo sii xogeysay iyo sidoo kale in laga shaqaynayo iskorkeeneed dowladda iyo sidoo kale shacabka. Taa ayaana lagu macninaya inay tahay mid xilligani aan wanaagsanin ayna si weyn u cambaareynayaan qaar badan oo ka mid ah dadka xilligani siyaasiyiinta dalka Kenya, waxayna ku tilmaamayaan arrimahaas inay hayeen in si weyn looga baaqsado.
Dowladda Kenya oo la tilmaamay inay tahay xilligani dal ahaan mid ugu horumarsan wadamada xilligani Geeska Afrika ayaa la tilmaamayaa in muddooyinkii ugu dambeysay arrimahaasi ay u muuqanayeen inay soo laalaabteen. Dibadbaxyada ka dhacaya caasimadda dalka Kenya marba weji loo sameynayo, balse dowladda Kenya ayaa weli si weyn ula tacaalaysa iyadoosan rabshadahaasi wax dhiba geysan inay si weyn uga gudubto xalna u heshay, sidii horeyba dhacday kuwo kale oo kala duwan uga dhacay caasimadda dalka Kenya. Inta ayaanu ku sameynana beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maanaan la kulanta dambe waxiisa.